Iyo dhinacna ka diidan, dhinacna ku jirna. Ila Soomaalida inagu fahmi laadahay ilaa hadda. Qabaa'ilka Gadabursiga Somalilanti waana ka qayb, waanu ku jiraa. Madaxdii Somalilantina qayb baynu ka noo, madaxweyneyaal baa inaga jooga. Haddana waynu diidannahay oo nu la dagaalamaynaa. Taa dadku markaa jahawareer baa ku dhaca. Waxay noo qaateen qabiil aan waxba haysanin oo sacabooley ah, oo inay inaga dhab tahay bay u qaateen dhagax tuurkii Boorama ka socday. Marka qolo ganacsatadooda ka mid ah baa qoryo yaryaroo fudfudud baa loo gaday oo AK-47 u weya. Dabeedna wax
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ciro aqoonsigii uu ku dhawaaqayay ee dheen xitaa calanka Yuhuudda qaateen ee Hargeysa laga dabaaldegayay, duufaana ku kacday. Xasan Shiiqa Laascaanood kasoo degay, filinkiina ayaa cuna layiri. Firdhiye ayaaba ka laandheeriyay Ciro. Nin magaaladiisii ku laandheereynaya Ciraa soo waxaa soo baxay Firdhiye. Cirana jabhadaaba lagu furay. Haddana maamulkii Awdal State ayaaba la dhisowaa. Adigu Waqooyi Baraa ka qelinaysee, Awdal State soo dhacday. Haddana waa la abaabulo dhaqaalo fara badan. Awdal State maxaa lagu dhisaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma dhisaye, Sacuudiga ayaa dhisayo. Chinana waa garab taagan yahay. China qorshahan wato Somaliland magacaas dambe in la maqlo ma rabo. Ayagana maadaama Taiwan waa la galeen, waxay taageen: maxaa Taiwan noo geeyey? Waxna mana anficin, waxna nooma qaban. Waa kaasa aniga meel qadhaxan ka baxnay. Cirana asaa nafsadiisa la gabanaa maanta.
Waxayse soo urursadeen maalintay Heemaal yimaadeen. Halkii laga filayey Gadabuursigii halkaa jooga waxay filayeen inay naga hub fiican yihiin. Innagii baaba ka hub fiican, waxba maba haystaan. 28 marxuum baa halkaa ku tegay oo dhulka la dhigay. Innagana saddex baynu ka soo qaadanay. Waxaa qilkii iyo ka mid yihiin ninkii la odhan jiray Salsal iyo ninkiina xoogsaday iyo raggiisii. Maydkoodii waa tii la guray. Maydkoodii maalintii la guray kadib deegaankaasi way ku soo dhiiran waayeen inay mar kale duulaan kusoo qaadaan. Way ka googa'een. Waxay bilaabeen markaa shuftanimo inay deegaanka goorgiilo ka dhigaan marka, oo gawaadhida socota deegaankaasu xeeb inay ka dhex kalluumaystaan qaybaha dhasartiga ah, inay Suudaanta kaartadeedii noo cayaaraan ya oo garyaadoo kale ay sidaahdaan markaanay dhulka bankayna cidiba joogin, gaadhi safaroo soconaya inay gaadaan oo kale. Istaraatiijiyadaasay u rideen dagaalkeedii. Ilaa ciidan baynu naa, waan garanaynaa. Marka maxaynu taa ku baloogarayn? Inaynu baloogaraynu malaynaga rabaa. Reerku dee reer weyn baa oo dhafle. Eeg, tusaalaha aniga waa cad yahay. Kama dagaalami karayaan. Eeg, garbadar kama dagaalami karaan, Lukayo kama dagaalami karaan.
Ugu dar weliba Ciisaha deegaanka jooga laftigiisa in la laayanayo oo dadka laaya
Ma iska dhaaftaa? Eeg, si istaraatijiya baan u hadlaya. Eeg, ma dagaalami karayaan kuwii gudaha joogay. Marka ciidan ay su hilaynayaan oo galbeed ay ka keeneen bay soo gelinayaan oo waqtiyada guuraha habeenka saqda dhexe kalluumaysanaya. Marka foolka fool inay ciidan u wajahaan oo ciidan riixaan way waayeen. Marka maxaa laynaga rabaa? Marka qabaa'ilka maqan ee Gadabuursiga oo aagga aanan joogin inaynu ciidanadiisii soo rarno, aynu marka Giriyaad baloogarayno si aynan Giriyaad usoo gelin. Dooxii bariisa laga baloogareeyo xaggana Lowyacadda maba tegi karayaan. Dee Lowyacadda Jabuuti bay saarantay, iyago xaggana Geestiir bay Geestiirna laga baloogareeyo, laanta maroodana loo dul fadhiisto. Xaggay tegayaan markaa? Iyagii abeesada isu soo baxaya, iyagoo Giriyaad cararaya, abeesadu cunaysaynu qabqabanayna. Waayo meel kale uma banaana. Dhulkiina ma yaqaanaan oo dadkan Etoobiya laga keenay ciidankaa ay wataan. Giriyaadkay toos inoogu soo galayaan. Dabeedna waa qabqabtaay, inoo qabqabtaay. Adhi camal baynu u urursanaynaa. Intayna adhi camal u urursanno baynu ku xidhxidhanaynaa. Dabeedna waxaynu geysanaynaa, haddii Alla kuu roon yahay, bartamaha Giriyaadka. Waxaynu sawir baynu ka qaadanaynaa, waxaynu u diraynaa ninkii aynu dhallaynay Ismaaciil. War Ismaaciilow, dadka masaakiinta ma adaan ku siinaa mise baddaanu ku tuurnaa? Ilaa annagu waxba ku fali mayne, dadaanu soo ama waynu dilaynaa ama baddaynu. Weliba waxaynu samaynaynaa waxaanay Soomaalidu hore u arag. Intaynu soo qabqabanno baynu waxaynu geynaynaa badda inaynu ku dhex daadinno. Sow xeeb ma sheeganayaan? Bal hadda baashaan caddayn baa la iska rabaa. Waa nimanaa weligood meel badi ku taalla arag oo Etoobiya laga keenay. Saacadadiin baynu geynaynaa, moogta intaynu laa saarno baddaynu ku dhex tuuraynaa. Dabaalo kamaradana waa laga duubayaa, ogaada, waa la dul joogaa. Dabaal ma yaqaane, waa dhimanayaa, ilbirisi buu ku dhimanayaa. Soo qaba sidii kalluunkii oo kale, ka soo saar, ku celi, soo la soo bood, ku celi. Istaraatiijiyadda noocaasa waa fashilinaynaa. Marka inay yihiin aakhirka waa dad islaama hadday muslimnimo qaataan, oo waxaa la yidhaha islaamku sidiisaba dadna diinta iyaga aqbalay oo dee lasoo qaarna dheengad baa lagu muslimiyey. Qolada Ciisuhu markii aynu muslimka gaadhsiinaynay, nin gabyaa oon saaxiib ahayn baa wuxuu ii sheegay gabay meerisan ka hayo: Ciise caqliga caagala iyo curadka shaydaanka. Waxay isugu yeedhaan kelmadda curad. Curad haddaad maqasho, curad sidiisaba waa kelmad. Curad haddaad maqasho waa horgal. Horgalka mataqaanaa? Waa wiilka meher la'aanta ku dhasha oo waa wacal ama waa garac.
Curadkaasay iyagu qaataan. Marka waa iyagoo sidaasoo iska curad curadkaasa baynu beri u tegnay. Dabeedna waa tan gabaygan la yidhaha Ciise caqliga caagala iyo curadka shaydaanka. Waa markii aynu diinta iyo u marinayna, wadaadada kusii daynay, aynu kutaabta u siinay ee aynu culummada ka dhignay. Hadda innagii wax barnay ee bini aadamka ku darnay ee bini aadam ayayba iyayba rabaanba inay nagu dhararsadaan oo yidhahdaan waa idinla dagaalamayna, waa iska kiin dhicinaynaa, waa iska kiin caabinaynaa. Maxaynu marka waajibaadka laynaga rabaa maxay tahay? Waa wiil aynu inagu korsanno maskiina oo ciyaala suuq noqday weeye. Lama dila markaa, waa la soo qabtaa, waa la adbiyaa, jeedal dabaala adeer, daba badda ku tur daba. Markay dhimasho u dhow yihiinna waa kala soo boodayna. Waxa weeye maatada sideedaba waa la dhaqdaa ee lama dilo. Waa dhaqanaynaa runtii, waa soo saaraynaa oo ka soo saaraynaa. Taas waxay tusaale u tahay marka adeerow dadkani ma degana dhul biyele, waa dad oomane ka yimi oo masaakiina oo Canfarta iyo madmadow oo Soodaan u eg. Dadka dhulka iyaga deganna uma eka, dubka iyagii male.
Waa dad Canfar addoon u adee, Canfar bay addoon u yihiin oo iska haysta soma.
Ha, marka innaga labadaa aag ba hadda inagu furan, labadaa aagna in la gufeeyo waa idin tusinaya. Labadaa aagna gufayntaasay inooga baahan tahay noqdaanoo meelahaasu baabuur iyo dad shaksiyo iska socda ay gaadaanna waxa sababaya way dagaalkii ugu dambeeyay bay nimanku ku jabeen. Jabkaaga maxaa caddaynaya? Ciilkaad qabtaa jabka caddeeya. Haddii masalan tusaalaan idin siinaya, Soomaali weynala joogta, markhaataa la furaya. Haddii Gadabuusigu dagaalkii ugu dambeeyey ku jabi lahaa, waxaynu noqon lahay dad gadoodsan oo qofkaynu aragnaynu reerkaa ka dhex aragnaba toorrey ku dila. Ayagu dagaalkii ugu dambeeye ee jabeen baroorta ka socota ilaa hadda ma arkaysaan? Xataa mid ooyayo walaalkaygaa la dilay lasoo maydaan arag oo yidhi nin baa iga baxsaday, walaalkay ninkii dilay baa iga faktay, ugaasku ha isoo jawaabo. Waaba hal qoys waranagu qabiil weyn oo Soomaaliyeed baana ugaaska ma naqaan. 150 suldaan baanu leenahay. Ugaasku waa nin naga mida, reer ballaadhan oo weyn baanu nahay oo taladii aan hal oday u dacwoon karaynin. Gurmadka iyaguna tan iyo qiyaamuhu intuu dhacayo dhammaan maayo. Maalinba reer baa wixiisa soo guranaya, maalinba reer baa soo guuraya. Waad dhammaanaysaan, waa idinka badanna, waa idinka tiro badanna. Dagaalna hadda iskuma dagaalkii 88 oo SNM iyo aanu Ciise la gallay oo Isaaq iyo SNM labadaba aanu baabiinayn oon digada ka dhignay, dhammaantaya maanaan gelin. Qaar baa xanjada iska cunaya, iska ducaysanayay oona weligood dagaal arag. Qayba naga midabaa idin dhuuqay oo Ciisena naasaha ka gooyey, SNM naasaha ka gooyey. Haddaan dagaal isku raaco, waxaan ka baqayaa inaad Yamanta gashaan, Canfar intaad dhaaftaan, Eritrea laydinka soo qabqabto. Wallahi ilahi Eritrea laydinka soo qabqabanaya. Asaa Ismaaciil Cumar Geelle intuu qabto buu awr ka dhiganayaa, awr ilan dhulba awalba ka haysto, waa ka baqaya Ismaaciile. Dabeedna markaasay aniga igu soo kacaysaa wiil ay gabadhaan islaan eedaday dhashay baa iyo asays haystaa. Ciidankaygii baan soo kaysanaya, marka waa inaan Eritrea ka soo sii daayo. Ila taas haddana waxba wixiiba haddana isa soo jiidanaya. Islaan eedadayaa baa dhashay ina Geelle, waa soo daynaya. Asais waa saaxiibkay, waxaan ka soo fasaxaya. Uraasdumeero markii uu qabsanayay 2007-dii Isaias Afwerki, Casab baan joogay, Casab baan fasax ku tegey. Raasdumeeraa la qabsaday, caasuumadaan meesha ku haystay, waxaan ku haystay hanti badan baa ii taallay. Haddana waxaan ka damqaday iyadoo laysla dhex maraya dad Soomaaliya baa naasaha inta laga guray baa haween lagu sii daayo, Raasdumeera laga qabsaday 2007-dii. Imsaa laga joogaa? Waxaa laga joogaa 19 sano saan filayo. 19 sano baa Jabuuti qaybteeda Eritrea haysataa. Waayo Ciisaa laga hadlayaa masaakiinta. 19 sano buu Isaias Afwerki Raasdumeera waa Jabuuti dhul ahaan, waa adduunku u ictiraafsan yahay. Eritreyana joogto, ciidanadeeda ka shaqaynaya. 2008 soo ma 2008 iyo 2007 waxay kala tahay, waa waktigaasun weeye, waa 18 sano badaday. Haddana haddaynu gacan u qaadno Raasdumeere inay orod ku dhaafaan oo ay badda casgalaan oo Baabel Mandab ay soo cabaan baan ka baqayaa, oo halkaa intay Xuutiyiintuna moodaan, Xuutiyiintuna u qaataan ila dad madmadoobo calool waaweyn maysan arage. Qolada Jabuutina Ismaaciil ba iskaga wada eegtay, wawda calool weynta. Haddaad wax calool weyn aragto oo madow, waa ka xun yahay madowga caadigaa, soo ma ogid? Carabta yalatu waa dad caata oo dhuudhuuban, way baqayaan. Waxay war waxaa idinku soo baxay ma qiyaamihiiba tajaajur awar ardaydiisiiba dad wax uur yaroo kuusan iyo nin uur yaroo kuusan loo madow oo bidaar yar le, waxaa noocaasa oo wada yaab ah oo Jabuuti ka yimi oo haddii Alla kura fadhaan fadh u wada eg. Markay kaa soo horbaxaan waxaad leedahay qiyaamihii baad gasho, nolol caadi ma jirto. Ila dadka TV-yada lagama arka, cid wax kama duubto. Beri aan ninaan saaxiib nahay baa TV annagoo wada daawanayna baa fanaanada reer Jabuuti oo aad u ilka dhaadheer baa TV-ga ka soo baxday. Markaasuu yihi qolo carabaa saaxiib baanu nahay baa noo imanayso Ciraaqiyiina. Wuxuu yidhi intaan laynagu qosnay naag Soomaaliyeed oo saan u fool xun aynu TV-ga jabino. Budh buu qaato, TV-ga buu jabiyey. Ya wuxuu yidhi Soomaalida dad fiican ya TV-gii baan indhaha kala baxno jabinay oo dhulku ku dhacay.
Si aanay Carabtaasu noo arkin oonu waa qarsanayna runtii. Marka qolada waxaan ka baqayaa saynu u bursanayno Yamanta inay galaan Yamani kasii inagu ka biqi mayno, dad madoobo waynu nahay, waynu naqaanaa, laakiin Yamantu way cabsanayaan. Waxay war waxaan shaydaanka xagga laga keenay, waxaan waa bini aadam ka xun yahay, waxaan bini aadam maaha ya. Bal ka waran 1 milyan oo Ismaaciil Cumar Geelle ku soo cararaya oo qaaqaawan, ma bini aadam ba? Waxa wadaanya min aljinni weeye, waa
Jugjabaajogii inuu qaataan baa suurtagala baad leedahay, sooma?
Juujugii oo madoobaado isa soo madoobeeyey, dhuxul soo cunay. Marka niman yahow, nimanka istaraatijiyadaas aynu u qabanaynaa way iska masaakiintaa lasoo waalay. Haddaynu labada aa ka xidhnana, wallaahi habar hadlaysoo dambe la arki maayo. Ta kale, nolol innagaba inaga dhigteen, soo ma ogidin? Anigu in laga hadla mama jecli. Idaacad haddii laga hadlayo, meesha qofkada bursiyi jooga bay hoos taagan yihiin. TikTok haddii laga hadlayo, meeshaynu inagu joognay hoos taagan yihiin. Haddaad suuq ka adeeganaysa, adigay ku daba joogaan. Nolol kale male, Soomaali kale ma yaqaaniin, adduun kala garan maayaan. Waxa Ilaah ku soo sallidayba waa inay inaga un ina daba socdaan oo ina daba wareegaalaystaan. Horta si markay u noqoto, Soomaali kale ma yaqaanaan miya? Nolol kale ma haystaan miya? Ma iska dhaqanaa nimanku? Waynu isdhali jirnay berigii hore ya, ma iska daysanaa, ma korsanaa? Ma garatay? Ya. Ma garatay? Ku soco, ku soco.
Wallahi billahi tallahi, ninkaa meesha inaad waxaan ku waa runo, waa kuwa inoo sheego, waa carruurta commentiga naasaha la dhacay soo kale. Hal jaanis baan halkan anigu uga yar faa'iidaysanayaa. Gadabuursi hadduu jecel yahay inuu wax noqdo, only one chance buu haystaa. Ciisahan Ilaahay baa soo diray. Waxaan qaaqaawan ee dadka afduubaya ee dadka laynaya Ilaahay baa soo diray. Awood ay rag ku laayaan oo ciidan meel joogo intay ku weeraraan ay waxyeello ku gaarsiin karaan ma jiraan. Waa xaqiiq dhabataas. Ciisaha baktiga, ciisahan waa masaakiin weeyi. Qoladan Bahabar Muuse iyo qoladaa Abriin iyo qoladaa Soonkaa degana waxaa la degdegan, waxay iskaga daynayaan. Niya way kugu yar adag tahay ilmaha dhashay inaad disho, oo run ahaantii xagga diinta iyo dhaqanka ayaa waxbaanay u yar fiicnayn. Marka horta waa naflacaari, meeshana share out bay raadinayaan. Xaqiiq marka laga hadlo, share outkay raadinayaan, waxay doonayaan dunidu inay maqasho Ciise iyo Samaroon ba waxay isku dilayaan gobolka Awdal. Si lahaanshiyaha wax ugaga suurto galaan oo la yidhaahdo haddaa berigii halkaa maxaa isugu leedayseen haddii wada degin. Xaqiiqa dhab wey, waa sheeko ay iyagu wataan. Laakiin halkaa inaga hal jaanis bay nagu dhex jira. Halka jaanis inagu dhex jira qarinba maayo. Waxyaabaha qaar baa sir laga dhigaabay Soomaalidu tirahdaa, qarin maayo. Waxa weeye maanta ciidanka madaniga ee samaysmay awalba maad lahayn. Awal laguma ogolayn qofkada buursiye oo qori kor u qaada. Xaqiiqa dhaba wey. Laakiin maanta waxa ku suurto gashay dadkaaga intaad meel isugu keento inaad qorigaaga meel isugu keeni karto adoo le reer hebel baan isdilayna. 30,000 oo inan oo Gadabuursiya oo qabaa'ilaadka Gadabuursi ka kooban, marka la doonayo sharaf Gadabuursi weeye, halkaa laga helo oo qabiil walba leh. Ciidankaasi waynu mudaynaynaa, saraakiil baynu u samaynaynaa, qaarkood tababaraa loo furayaa, halkaasaa la iskaga dubaridaya, halkaasa hubkooda iyo saanadooda lagu samaynaya, halkaasaynu kaga sifaynayna macaa SNMtan laftigeeda, kansarkan waddankeena ku dhacay bartaasaynu kaga sifaynayna. Dowladaynu leenahay bay markaan halka kaga dhawaaqi karaa ama Awdal State nala noqono, Soomaaliyada aynu ka mid noqono, haddaynu isu afgaranno dee inaynu wax wada qaybsan karno Soomaaliyada laftigeeda. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud aygu dhalay waxyeelo aad u badan inoo geystayoo wasiirka maaliyaddanu shalay ku lahaynan, wasiirka xashiishka maanta aynu ku leenay dee aynaan waxba ka ahayn meesha, inaynu taa laftigeeda wax la yeelano. Haddaynu garan weyno taa laftigeeda, jamhuuriyad gaar ahoo calankii casaalahoo ee Adalen Baayaroo Awdal State Republic la aynu halkaa kaga dhawaaqno, dunida kaga soo dawarsano. Hanala ictiraafo, waxa naloo dhiibo, hanala caawiyo, Qaramada Midoobey hana soo eegto, adduunyada hanoo timaado. May fahanti? Waa xeelad kale laftigeedu iyo dunida laftigeedu ay ku nooshay. Marka laakiin muhiimaddu waxay tahay jaaniskani jaanis aad u qaaliyo weeyaan. Fursaddu mar bay kusoo martaa, mar labaad se kuma soo marayso. Gadabuursi dhammaantii ha iska soo xaadiriyo, meel kastuu joogo qorigiisa ha soo qaato, caaqil kastaaba ha keeno 500 oo inan meesha ha keeno. Shantaa boqol ee inan awow meesha ha keeno, ciidankaasi halkaasaynu ku tababaraynaa. Bal ciddaa odhan karta ciidankan xaggay ka yimaadeen ayaanu su'aal markaa su'aalo weydiin doonaa, markaasaynu ku filanay. Waxa meesha joogana SNM dacidiba kama joogto meesha inaad SNM afar askari baa ka jooga. Afarta askari ee SNM inaynu nahno war nii qoryaha keeno, xaafadihiinii qabta, xaafadihiinii iska taga, intaasaa ku filan. Marka muhiimadda meesha taallaa waxa weeye jaanis weyn baa halkan ku jira, jaaniskan ha laga faa'iidaysto, qadiyadana aad ha looga hadlanayo. Ciise anigu wax weyn uguma hayo, laakiin Ciise adiga waxbuu ku taray, waxba kuma yeelin maanta. Oo Ciise waa ka suurtageliyey ciidan inaad samaysato.
Duulaankaa Ciise kugu soo qaaday baa suurtageliyey buuggaa yara shaydaankay wateen. Waa buug Ilaahay Gadabursiga usoo diray buu ahaa horta. Xaqiiqatan, xaqiiqa marka laga hadlo, sidaa haddaynu usii hurdi lahayn, ayadoo Talaabiid meesha maraysana way noogu iman lahayd. Kadibna waxaan la noqon lahaa dad la rartaynu ahaan lahaynoo, ma garanaysaa, dad kaloo shaqeeya, xaqiiq marka laga hadlo. Laakiin maanta waa jaanis wanaagsan. War waxa weeye Gadabursi qof kasta, cid kuwa Awdal State sheeganaya laftigooda, haddii ay idinka dhabtay Awdal State nimadu, kaale agaga dagaalka, ciidamada soo xoojiya, waxaa haysaan halkan keena, hubkaad haysaan keena, dhaqaalaha haysaan la kaalaya, kuwa hogaaminaya jiidaha hore dagaalka kaalaya, dalkiina iyo deegaanadiina difaacda. Bal cidda idin odhan karta kaasi waa hebel Cali Baxarkee iyo hebel ka idinla hadli karaanu aragnaya, soo istaag jiida hore dagaalka adoo ciidamadaada wata, dalkaaga iyo deegaanadaada difaacada. Horta marka hore halkaa kaale, halkaasaynu ku abuuri karnaa. Waxaynu leenay qarin maayo oo sir noqon mayse, xaqiiqada dhabtaa weeyiniyo waxba laysulama hadhayaniyo. Isaaq nacaybkiisana adeer qof kadib bursiyo Isaaq nacaybka uu u qaba aan ogeynina ma jiro. 200 ee qof waxay u dhinteen Ciise. Waxa uu raba ha falo ee aduhu hadlin, hooyadan lacalaa ku yaal madaxaan kaa toganaya. Inta loo jilba joogsada madaxa laga togtay, kuwii dhagaxa lagu soo koriyey ee duruufaha adag iyo waayaha adag inta lagu soo koriyey jaamacadaha laga soo saaray ayuu Isaaq ku laayay, ku gumaaday, horena kuugu gumaaday. Marka waxa weeyaan maalin walba axdaasu guri mayside. Haddii aad qardiyad leedahay Awdal State oo kaalay gudaha, adigoo gurigaaga sita halkaa kaalay, tolkaasoo dhex istaag, bal cidda ku hadli karta marka haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal waxaan siinaynaa mudane, ma joogtaa?
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Kusoconaada.
Horta waan salaamay dhammaan macalin waan salaamay. Horta walaal, dadka maaragtay waxa horta waxaa la yidhi diinkii waxaan noqonay innaga waddanka bursinahay diinkii loo shiray. Laakiin waxa wuxuu yidhi Ilaahay muu ku jiray. Innaga waxaan nahay dad iska masaakiina oo Ilaahay aaminsan baan nahay. Dee Gadabursi marka hore waxaa loo haystay dad iska masaakiina ah oo qalin iyo buugun la wareegaya. Laakiin itaalka inta leeg iyo xooggan iyo hubkan iyo adduunkan cidna horma haynin. Wallaahi haddii xaqiiqada run laga sheego, Somalilandna teelo inooma dhiganin, Ciisena teelo inooma dhiganin, Xasan Sheekh Maxamuudna teelo inooma dhigan innaga. Laakiin maxaa lagaga bixi karaa in adeer? Waxaa lagaga bixi karaa, horta waxaan la yaabanaya inuu Ciltirow dadkan maaragtay soo ka sheekeynaya Awdal State. Awdal State Boorama 5 cisho ayay bilaa dowlad ahayd in adeer. Shantaa cisho dhalinyar baa haystay magaalada, kantarool hadday tahay, dowlad hoose hadday tahay, bangi hadday tahay, annagaa ka talinaynay. Dadkii daba yaacaya biyaha daba sidaan ahayn annaguna. Dee Awdal State halkay ku maqnayd in adeer? Micirkay ku maqnayd?
Maya, waa lasoo hindhisay, iminkaa lasoo hindhisay.
Eeg, Awdal State la sheegayaa Soomaaliya tagtay, hidh baa lagu yidhi. Etoobiya tegeen, looma joojin adeer. Jabuuti bay tegeen, looma joojinin. Dee Awdal State waxaad ku noqon kartaa baddii aad ku guyi lahayd, eed wax kala soo degi lahayd, eed munaafacadsan lahayd, nin Ciise la yidhahdaa ku soo weeraray. In waxaan laga baxo, khiyaarigan laga baxo iyo Awdal Statekan iyo calanka lala wareegayo laga baxo, oo Samaroon la noqdo, oo Gadabuursi la noqdo, oo waxaan ku yidhi Saylac laisku shubo, oona ciidan Somaliland loo joojin, cid kale loo joojin, bartaa laisku maxay loo tegay inaadeer. Ciise wuxuu yaqaanaa inaadeer ku dhufoo ka dhaqaaq buu yaqaanaa, dagaal ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa ku dhufoo ka dhaqaaq, uu kuu dhufan uu kaa baxsan. Laakiin maxaad ka badinaysaa? Inaad dabar goysid isagii aabihiiba. Waxaa la sameynaa lagu dabargoynaya. Waxaa dhacday daraad oo kale, waxaa dhacday qolo waxaa jirta boarding lagu xareeyey oo boarding ku jiraysay. Boardingkaas safaad maaha, Jabuutia laga sameeyey boardingkaas. Ciddan ku xareysan waa Ciise Gadabursiya degan Saylac looma ogolo. Boardingkaa waxaa loo sameeyey in halkaa lagu koriyo ciyaalkaasi, berrina waddanka Saylac lagula wareego ayay ahayd sheekadu. Innagu waa iska huridnay, laakiin buuggaas wax badan inoo bayaamiyey iminka oon ku fahanay. Boardinkii waxaa la sameeyey waa laga soo yaacay. Warafkii maalintii Boorama ku dhex dagaalamaynay ayaa la soo qaatay, kiibaa magaaladii lala soo galay, iyagii aabahood halkiibaa lagu cesho, waxaan ku lagu xareeyey dhagax een qoladii soo weerartantay. Waraf kama fiicna dee. Warafka annaga naga xadeen, actionka annaga naga xadeen. 35 warafaan sameynoo gaariyo u dhiibnay oon dirnay. Marka waxaa loo baahan yahay meeshan la yidhaahdo, maxay la yidhaahdo, ceelkan maxaa la yidhahdo, meeshan ay degan imika la yidhaahdo dadka laga leexsanayo.
Dhiiggeena Baraale.
Indhabiraale inaad Indhabiraale la qarxiyo. Indhabiraale haddii la qarxiyo ceelkaasi ama riigaa la qarxiyo, Ciise lama arkayo meeluu joogo, wuu qaxayaa. Meesha uu ku nool yahay waa ceelka Indhabiraale weeyaan, meeshaas riigaasi. Marka waxaa la doonayaa waxay imika kaartay wadaan, waxay doonayaan meesha inay hoos hoos kusoo galaan, habeenkii guuro kusoo galaan, oy hoos hoos usoo galaan, hubka hoos usoo geliyaan, hoos kasii bay wadaan. Marka inaguna waa inaan ciyaarta la ciyaarno oon hoos kasiiba jeedaaye u badheerno, ila waa waddankeeni innaga ileene, inagu dee ma joogno ilan waddan ay leeyihin iyaguye. Waa inaan inagu u badheerno oo guuraha guura ka lamida oo ka daran inaan samayno.
Barta istaagaan baynan la istaagno. Kuwayna dhex degan ee Ciisaha ee inagu aan dhalay iyo Ciisaha kasoo duulaya Jabuuti ama de Etoobiya kasoo duulaya, in adeer way heshiiyeen markii hore, innagaana loo heshiiyey. Haddii loo heshiiyey, dagaalkii markuu foolkafool noqday ee Ciisihii soo duulay la laayey, Ciisihii kale way islaayeen ee deganaa Somaliland. Waxay yidhaheen meeshaad nagu soo wadeen eed noo yeedhayseen ee kaaleyna lahaydeen, ma meeshaan na lagu laayay bay ahayd? Haddii la laayay, maxaad noogu hiilin weydeen, Ciisow? Ciise Somaliland deganaayow, maxaad noogu hiilin weydeen? Dee Ciise Somaliland deganaa dantiisuu arkaday, in laga xoog badan yahay buu arkay. Reer kastoo reer baa la duldhigay. Reer Dudub waxaa la duldhigay, muxuu ahaa, reer Geedi. Bahabar Celi waxaa la duldhigay reer Kuul. Reer kastoo reer baa la duldhigay. Dee markaa sheekay si way noqon weydeen adeer. Ciise galbeed ka soo duulayna wuu jabay oo wuu cararay. Iminkan wuxuu doonaya inuu hoos kasii nagu soo galo. Iminka waxaa loo baahan yahay in adeer inay Gadabursi gacanta isqabsadaan oo khiyaaligan laga baxo, oo waxaan ku uri meeshan ay joogaan loogu tago oo dagaalka la weeraro. Ee maaha isdifaac, maaha sheeko difaac, way dhaaftay in weerar caadiya la qaado oo Ciise meeshuu joogaba lagu tago. Oo ka baxayn adeer.
Aad baad umahadsan tahay inaad qaali aragtiyahaas. Waxaan ku ihi waa la wada qabaa, hawshuna way socotaa. Kolley ciidamo iyo cudud aad u badan oo abaabulkeeda leh waxaan kuli meesha waa la duldhigay, wayna joogaan. Waxaana iyadaa iswado oo toos bay u bilaabeen oo laisku gacan saari doonaa haddii la yidhahdo inay saaka noqon, inay gelinka dambe noqon, Allahu yaclam. Toos baa laisu gacan saari doonaa, waana la kala hadhi doonaa. Ninkii dee waxaan kuli mataqaanaa martida ahaa ee dhoof ku yimida, waxaan kuli mataqaanaa ka cararaya meesha. Ninkii kale ee dhulka iska lahaa waa u joogaya. Waxa socda iyo waxa dabada laga riixaya iyo waxa la maleegaya iyo waxaas oo dhan si fiican baa loola wada socdaa. Ha ka qayb qaataan sida ay tahayna hawsha ha u galaan. Habar Muuse siday tahay hawsha ha u galaan, go'aanada looga fadhiyo iyo waxaan kuli halgankooda si toosa ha u galaan dhammaantoodba. Waxaan kuli ciidamada madaniga ee goobaha ku sugan, kuwa xagga garbada jooga iyo kuwa waxaan kuli jooga Lughaye iyo dhammaanba kuwa ku sugan waxaan kuli mataqaana areadaas oo dhan inay
Gabadhay soo afduubeen bay soo dhigayeen, laakiin intaa inay hawsha ku kordhiyaan baa laga rabaa. Laakiin Aada Yunis ha la helo niyow, Aada Yunis iyo Reer Nuur ha la helo. Ha la helo, ha la helo niyow.
Reerkii Aadan Yunis yaroo baaqaan naga soo gaadhay, waxay yidhahdeen madaxaanu isgelinay, waxbaanu soo wadnaa, waan soo guuxaynaa. Markaa shuuro iyo biyo iyo waxay isu geynayaanba wala saasaa isoo gaadhay.
Midda kale ku darsoo daa cidlayda kama dhaqaalo badnaa. 100 qoryo BKMyaba BMyaba soo iibsan kartaan wallahi, bulshadikaagu lacag badan ba. Ya cabsima lacagtaa talo ya.
War waan haynaa wixiiba. Waxaan kuli mataqana waan sugaynaa. Imika bilif bay soo gaadhay, waan sugaynaa. Madaxay isgeliyeen, waa la wada hadlay, abaabulkii iyo dadaalkii baa lagu jiraa. Makaydheerana waxaan kuli mataqaanaa isagu waxaan kuli mataqaanaa waxna waa tageen, waxaa kalena waa soo wadaa. Amuuro aad u fara badan baa socda. Marka hawluhu aad bay isu daba yaalaan. Marka insha Allah hadda la ku rajo weynaa. Waar ma joogtaa ninka la yidhahdo Capsol, Mr Capsol?
Shalay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud baa soo qabanaa ma dhihino, safiire caalamiya baa ha soo qabtaan, safiire international ay yimaadeen magaaladii Laascaanood, ceelkii Holhol iyo macdanta Soomaaliya lagu tartamowa. Reer Sheekh Isxaaq oo dhahayeen Somaliland annagaa leh, way soo dhammaatay, unukaa leh, Muqdishoa looga kala tagee, hadda unukaa leh, Hargeysa looga kala tagay. Reer beeshii dhexe hadda Ciisena dagaalo ku furay, Samaroon kacdoon ku furay, caaglayaashiina waa dhalinyarada dhagax ku tuuriyanayaanba. Awdal haddii qarxowsaa baasha way socotaa. Awdalna waxaa lagu kala kicin karaa layidhi meeshii laga uunsan jiray Laascaanooda ee kacdoonka guulaha ka gaaray, meeshaasaa lagu quraan saaraa layidhi. Hadda reer Awdal Xasane daba raaceen, Fardhiin waa soo dhaweeye, halkaasaa xaflad lagu qabanaa, halkaasaa lagu dhisaa maamulkii, waa la diyaarinaa kacdoonka, ciidamo xitaa waa loo diyaariyey. Sacuudigaa yiri wixii ku baxaayo anaa diyaar leh. Ma Falastiina laba in lasoo raro oo Soomaaliya lasoo dejiyo dhulkii Soomaaliyeed ma yeeleyno. Ma ku riyoodeen inay Yuhuud inta lasoo raro la keena? Haa, Turkina saldhigana u baqnay, haye, Chineeskana aqoonsigii oo Somaliland oo Taiwan ayuu ka qaxnaaqsan yahay. Somaliland waxaa iskugu tagay intaas lee Soomaali kala jar ceri dhulaa laiskaga yimid, 10 karbaasho kullaa ku dhacay. Xasan intuu islaahay Somaliland xitaa taageer asiga xitaa 9-ka bilood markasta oo waqooyi bari oo dhabarjabin ku sameeyo, siyaasadiisaa fashilmato. Ninka la yidhaahdo Firdhiye Laascaanood markuu ka tagay Muqdisho tagay, caleemasaar wax badan kala hadlay. Xasan 4 bilood uu memeerinayay, Firdhiye waa dul qaadanayay, laakiin Soomaali waxay tiri sabraa sadkiis helo. Waa ka hadda reer Laascaanood dabaaldega quruxda magaaladii, midnimada, caasimada labaad Soomaaliya in laga dhigo, la qurxiyo, la kala kiciyo, halkaasayba noqon. Awla caasimada labaad Soomaaliya Hargeysa mena waa lasoo celin, waa Laascaanooda laga dhigi. Waa Ciro asoo gurguuraa rabaa inuu Muqdisho ka dego, asoo haddana calanka wato, anigana waa kana reer Sheekh Isxaaqaan wadaa, haliisoo dhoweeye. Haddii ooda laga jaro day ooda intii la jaro maamul laga dhigo oo si fiican u dhaqaaqdo, sida waqooyi bari ciidankeedii waxeedii loo dhammaystiro, lacana meesha Laascaanood markii wax ka dhacays, dayax gacmeedkii waxaa dul taagnaa Jabaanka, Shiinaha dul taagnaa. Shiinihiina wax warbixina qaramada u gudbina vitona ku leeyahay. Somaliland qoorta waxay la gashay qaan intay isdhahayeen Soomaali god u qoda, ayagaa isku qoday. Bal maanta Habar Jeclo furmaha dagaalka diiday ka waran oo taagay, anaa rabtaa inaad dabkana gelisaan, adiga marka dagaalka kula inaad nooga baxdaa rabtaa, war dadka anigaa darisa dagaal lama socono. Cirre waa loo sheegay ana dagaal lama socono ali saaxib, adaadaa gelisa gal, Garxajis geli, anahna gelin. Habar Awale kulli gadaal la wada gurto. Haddii la wada fadhiisto, maxaa dagaalkaa loo diiday? Qaramada loo difaacaya? Sheekada qaran waa ka weyn taali saaxib, wax cerkaa lagu jiraa, baabuur intaas ka ilaalinayso ya cerkaa lagu jiraa. Bayraktaar aad joogto meesha, Bayraktar Turkidaa imaaday oo anaga maadaama saldhig Yuhuud samaysanayno, Carabtii oo ka xumaaday in meeshaan Falastiin la keenayo, waa isku kee aruur, jamaahiir waaweyn isku tagtay, wax naga waaweyn yimaado, mid lacag boorso lacaga wado, mid boorso oo qalabkeed wato, nin siyaasi waa looma. Somaliland Soomaali markay dhulka rabto, Ilaahay ummad u badbaadiya. Xasan midnimo Soomaaliya marnaba kama shaqeynin. Waqooyi bari midnimada waa u dhinteen, calankay u dhibaatoodeen, waa lagu dilay, waa lagu gubay, waa lagu burburiyey. Haddana intaas ayagoo dul qaadanayo ee dhisteen Qaatumo, haddana waqooyi bari dib loo dhisay. Maxaa soo baxay? Xasan Sheekh Maxamuud inuu banaanka kusoo dhacay, haddana ku khasbanaada Laasacaano inuu kasoo dego. Asina qorshahooda horeba inuu Laasacaano ka fulin, Puntland waa laga hortaagan yahay. Markuu soo degba Garowa isla habeenka xabadda laga bilaabo. Sheekada way fashilmatay. Nimankan hartiwo is wada yaqaana, isma gaadayo. Xasana qorsho watan waxaa yihi, saaxib ka joog. Ileen Puntland dabka la geliyo, waqooyi bari ma hurayso, dabku way gele, way isku xiran yihiin. Laanna meesha wax kala soo degto, meeshii oo dhaqaalaha dham yaallo Puntland waay. Waqooyi barina wax fafagtan dhaqaaqaysa meeshaasi ka timaada. Haddii maanta la yidhahdo shidaalaa loo baahan yahay, dhaqaalaa loo baahan yahay, rasaasaa loo baahan yahay, raashinaa loo baahan yahay, Puntland laga soo degsan waay. Laanna Somaliland qalaas wadadeedu waa xiran tahay inta laga soo dejina. Asxaabay soo dhamma kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.